Fiir saaxiib, ada maxaa isku waalwaalowsaa oo maanta dhan oo qaylina oo derbiyada madaxa ugu garaacane? Ani waa ogtahay gurigeena inaan ku keena, aan rabo gurigeena inaan ku noolaatid oo waqti ay la qaadat. Ani saaxiibadeeda tahay, soo maho ya? Laakiin maxaa tahay kulkuleelkan kugu jira? Keef saama kugu ogeene?
Abaa, ada laba wajiileyaa tahay.
Aniya?
Haa.
Subxaan Allah, maxaa?
Ada fiiri, an waxaa idhaad shaqaan ku siinaa, gurigaan ku siinaa, guri ma iisoo wad, shaqa ma iisoo wad, nolol ma iisoo wadid. Saan maxaa waaye? Maxaa iiga soo wada meeshaan joogay?
Abaa, Dhegeyso, ani waa ku keenay, gurigeena joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, wax kaa halaysan ma jirto, meelaa seexato waa haysataa.
Ma haysto, fadhiga anaa ku dul qalala.
Hadda fadhiga xataa dadaan haysanin, soo ma ogid? Mideeda kale, ana qolkaas waxaa rabaa ninkaas inaan kaaga soo bixiyo. Ninkaas xataa shalay walaasheedaan ku dheh, ninkaan naga soo bixi walaale macaani, aan saaxiibadeeda rabaa inay gurigana saaxiibada anaha ila soo seexatay dhahdo.
Awood ma u haysid ninkaas?
Waa u heeyaa waxaas, waa u hayaa, laakiin adiga kiswaalka iska dhaaf, adiga isdeji, ada naftigaa qof marti camal muu dhaqmoosid bee.
Hee, abaa, saan ma fiicna noo amalay, dadka saan looma gala. Haddii laguu soo baahda balo aadanka saan ma ogole.
Hadda see kuu galay? Jikadii qolkaa joogtaa, jikadaa joogtaa, fadhigaa joogtaa, TV iska daawanaysaa, filmaanta Netflix wax walba daawanaysaa. See rabta?
Filmaan ma rabo. Kowdhaa.
Guri xuna waxaa kaa soo wada, waa ogtahay xaaladiisa anta hadda fadhiga maxaa?
Kaasaa ii liiqaatib, kaasaa ii dhaama, wallaahi bilaahi tanoo kaas oo.
Ani saaxiibadeeda tahay, isdeji. Ani waxaa rabaa nolosha ugu fiican inaan gashidaa rabaa. Qolkaas hadda aa arkayso, ninka xunka oo reebaadiyaha la keenay adaa kuu rabaa.
Cunuga xumo miyiga laga keenay, habartaa dhashay horta meesha uu dhex
Naama aqaan wax baktiga ciil baa iga hayso, habeenka kaaga daran naa wuu soconaa, saas uu soconaa, maba seexdaba qofka mabaadiyo u maleeya.
Qaylina. Geeliyo u maleeyay.
Ama fadhiga kugu soo galay.
Kaas meel uu reebaa ma jirto, intuu fadhiga kuugu soo galo intuu iska fadhiisanaa, anoo inta fadhiya gabar moo intuu iska fadhiisanaa, xitaa xaggaa la fadhiisanaa.
Ajnabiga la kaliya ma kasaayo.
Makasayaan waxaas ma isla seexdaanay dadkaas.
Bismillah, ha uga fin, bal sug, bal dad muslima oo ilaah yaqaana ku jiraan, dadka kale waxaan xanuunsan.
Maya, baadiyo waa laga fiican yahay, laakiin wiilkan ma aqaanani baadiyaha saxda ma ka yimaadaan, tuulo ka yimaada, tuulo.
Maskaxyan uu xanuunsan yahay. Midada kale, mida walaasheena way qaylo badanta, iska ilaal. Allah muno abaa macaanta soo ana shalay maana kula hadlay, maxay tahay noloshan? Laakiin black and white ka ay ii shiday.
Maxaa dhacay?
Abaa, gabadhan maxay tahay walaashay oo martida ah oo guriga fadhigan la seexinaya, ceeb soo ma aho?
Gabadha kuma seexan kartaan, ilama seexan kartaa.
Abaay, hadda aniga waa ogtay in qof in ila seexda aan jeclan, adna waa rafataa habeenkii muno.
Qof lama seexda ana habeenkii waa.
Dhegeyso.
Naa kibirsanaa taade.
Ceeb.
Qof lama seexdi.
Muno, ceeb ma baano. Fiiri, ninka xunka intaa lasoo seexiyo qolka laga soo bixiyo.
Wiilka abti inta lasoo seexinaya.
Maa bilaa abtee, cunuga xunka meeshaa naga soo seexi.
Gabadhaana qodo guryaha la gelinana, gabadhaana nala seexato. Walaalkay.
Walaa habeenka adiga waa qarowda, anna ma jeclo qof inuu itaabto sariirta ila seexo gabadha masaakiinta.
See soo kaxaysa marka?
Xitaa ana qolkaasaa banaanaa maho.
Hadda qolka ma banaano.
Intaa la seexinaa maxaa dhiboo jiro?
Ayada ha seexata inta.
Abay, gabar waaye.
Allahu akbar, amal xog.
Muna, horta adaba maxaa kaa qalda hadda? Mideeda kale, gabadha hadda xumaanay naga fahmay, waxay isleedahay labadan gabdhood laba walaalo oo xunxun waaye, gabadha gabar miskiin waaye.
La seexato.
Abaa, ana qof lama seexdo.
Sax waaye, haa, xasaasiyad.
Taada kale ana habeen garbasaarka iskama dhigo.
Haa.
Gabsaarkay ku seexataa because waxaa le mataqaanaa adduunyada moogta wax walba iska dhici karo, Safety-nkay ka shaqaynaysaa.
Haa, wax walbaa dhici karo.
Marka ada xitaa inay gabar kula seexato.
Adiga gurigana maa joogta, martiyaa ta horta.
Aba hooyada.
Marti saan loola dhaqmaa maxay tahay marka abaa?
Hadda marti ada darnaa ma noqotay abaa.
Fiiri, gabadha hooyadeed baadiyahay jirtaa, baadiyaha aan dhihine North Eastern, meeshaan Gaarisay joogtaa. Ayadana meeshaan shaqa u imaatay, shaqadiina waxaa dhihi anaa ku geenaya gurigaan keen. Ani saaxiibadeeba ma xasuustaa waaga abaxayo oo sharciga adoonaya, gabadha ayada garab isiis, wax walba ayada ii samaysa. Haddana ninkan xunka reer baadiyaha ma guriga loo sameynaa?
Maxaa khaldan?
Fiiri abaa, dhib mala wiilkiini isagaba guriga.
Asaa baxaayo, anaa seexanayso. Orod iska baxana, walaashii la hadlaayo, orod.
Meela u baxa ma waa.
Qolka sii gal, qolkayga sii gal yaahe.
Qolkaaga ama ila wax ku yeelaa.
Maya, maya, macaada maxaan saaxiibadeeda tahay, waxaa rabta samayso.
Hay.
Ad fiiri, ma xanuunsan tahay? Si ula hadlay marti idin darnaata, maxaa u dhahay gabadha?
Hadda qol keliga hal seex macalin guriga ma ayoodad baale.
Walaasha wiyo garkaaga jilibkaaga.
Abaa, wiilka abtiga abtiga ma habaar maarkaa.
Fadhiga xataa jiif waaye, dada seexda oo guryaha ku kiraysto.
Anigaas seexan, gabadha qolkaaga seexi.
Cunugaas inaan u tagaa igu qasbin oo aan ka kala kableeyahay uu kab ilaa hadda ada saab ani asaga waa iska fadhi meeshaas.
Hortee.
Haa hooyo.
Haye.
Fiican.
Maxaa maanta macaajisan tahay? Maxaa?
Sibaa u qandhana maanta, jawigaaga qasane.
Waan ku arkaa joogaa qasan.
Warsi, maxaa dhacay?
Naagta amaa lahayd, isla wareegtada ahayd. Xaafadda waxa ku haysa ma ogid?
Maya hooyo, maxay samaysay?
Hooy, naag bay wadataa, markaa sharciga jaranayo kuti cid soo dhaweey. Aniga waa kute wax ila seexda maraba, qolka wiilka cabdi dhal ha laga soo bixiyo, fadhiga ha seexda. Cid abaal bay i galeen, gabadhoodaan wataa, shaqaalinimay raadinaysaa, qol ha loo baneeyo hooy.
Marka ma naagay ay banaan ka keentaa wiilkayga u bixiyaa?
Haa, wiilka naftay u keentay.
Say ku dhihi kartaa naagay banaan ka keenta wiilka ha loo saaro? Naagta hala seex qolkeeda, ayada qolkeeda dekada qolkeeda hala.
Way diiday, lamaba seexan, aniga ila seexataa ina mayay tiri.
Waa diida miya?
Way diida, haa.
Hadda marka wiilkaygaan banaanka u geeyaa, ayadaa qolka igu seexay, igu raaxaysanaysa.
Isla wareegnimadii waxay ku dirta akhlaaq xumo hooyo gabadhaas. Hooyo, gabadhaas dhaqan cilmi ku tuurtid.
Hooy, taas anaa faraha ku dhigayo kow dheh. Xeerka ay ku socotana waa ay, maxaan ku rahdaa, farahay ka buxuusaa. Saana dhaqan u noqon mase amaal. Heer waxay keentaa dadka martida aniga ii yimid inay xataa igu xushmay weyso. Ay naagay wadatay tiraa wiilkaa loo bixiyo.
Naagtaaba qiimo badan bo. Wiilka dhana abti dhala naagtaaba ka qiimo badan.
Aniga wiilkayga ii qiimo badan, naagta waxba igama gelin. Ayadaa wadata danaheeda wadata.
Hooyo, ayada magaalada horta bartid iska bax ma dhahdid.
Ma gabadhaan bixiyaa?
Haa, wareegeeda waxay ku darsatay eda daree hooyo.
Hooyo. Hooyo, maya, Hooyo, ma gabadha banaan loo dira?
Magaaladaas soo aragtay.
Ma wiil aad u malayda? Wiil waa la diri karaa mise gabadhaa la diri karaa?
Hooyo, hadda banaankayba kuu jirtaa, maxaa ka ogta?
Waa iska oon timaadaa soo maahan? Habeenkii oon soo gasha haba wareegtee. Ilaahay baa dhaqanka u bixiya, maxaan ku sameeyaa marka? Hadda haddaan sii baxay hadda inay qashinkii balwada barato maartaa.
Hadda maxaa ka ogta hooyo?
Juqrayda may hadda way toosan tahay, waa ujeedaa inay toosan tahay.
Islaan islaam haddii la joogna gabadha sharmuuteen, laakiin adoo balwad kasta xataa Wax kasta oo Haddee gabadha isla wareegtada ah oo guri xataa fadhin, maxay gabar kuugu tahay?
Hooyo, afkaaga Allah ku naqama ku dhihi kara gabadha heegaa waa casir maxaa ku daaray?
Hal maalin xitaa kushiin ma gashee.
Hooyo, macnaha shaqadaa ku dhibta miya?
Ma idhibin shaqada, laakiin akhlaaq xumaa ku dirta dadka guriga imaada martida qaraabada ee naag islaameedoo Gaarisa ka imaaday leedahay guriga ha looga bixiyo.
May, taas way ku qaldan tahay, laakiin gabadha banaanka usaa inay tiraa hooyo ma laga qurux badan yahay, adina banaanka aad ku yiraa ma qurux badan
Anaa daa barada banaanka waa la ii bixinaa, maxaa banaanka soo baranaya?
Ilmahaygaati banaan idin quuro, ayadana Ilaahay ha soo toosiyo. Waa naagtaas ka wareega badan, wax kale hadda ma qabtee, wareeg unbay cag ay banaan waxay ku dhigtay dhibaatee, xumaan kale ma qabtee. Ayadana Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo toosiyo. Tan ay guriga ku haysana anaa kala hadlaa hooyo, mar dambe ma soo noqon.
Adeeg marti ma bal dhihi karo kuta marti.
Naagta baa dhehayso haduud libaaxay ku jiiftaa he, naagtaanay haysataa xoolahan waxba ogeyn ee waxay kasta dhihi karta ay dhehayso.
Ilkaa horaa xarantii meel waa la cuni lahaa mar horeeto.
Hooyo, hadda isdeji, waxba dhiig karka isku karan. Hooyo macaaney, gabadhaas darteeda waxaan malahay ani adina isu nacno.
Maxaas waa ina jikaan ku jiraa, waxbaan kaliya wax kastaa qabtaa, iyadoo waa wareegtaa.
Waa ogaa, Hooyo, hadde naagtaas waa naag qaloocan, waa kuu sheegaya naag qaloocan anima toosin karaa Ilaahay.
Waxaa u malaynaa iyada camal kaa noqon doono, wareeg iska baran doona anigana hooyo si camal ay fasixi lahayd.
Hooyo, hadda ma inaa wareegtaa rabtaa?
Hee, qofki iyadaba way wareegaysaa hooyo, maalin xataa nasug shaqada ma dhehaysid be.
Hooyo macaanta, fiire, maalin Ilaahay keeno ducadayda daldalanaysa, ayadana habaarkayda daldalanaysa. Ma habaaraad u baahanta hadda? Bal ii sheeg aan ku fasaxay hadda.
Hooyo, habaar ma rabi, laakiin waxay ku dhaqmayso oo lagu dabadeeda mudan tahay.
Hooyo, Ducada way kuu durduroosaa, ma ogid aaday waxaas leedahay tan aad dayoosaa, laakiin mid ka fiicanaad haysataa. Ee maanta meesha aad joogto meel wanaagsan waaye. Hooyo macaaney, ha ducadeeda yay habaar kugu bedelmi.
Hooyo, ducadaada waa qaadanaa.
Yah. Hadda or waxaan hadda cabay bal ii keeno hooyo.
Ducadaada waa qaadanaa. Laakiin agta isla hadal.
Waa
Agta ay watada waa israaceen.
Yah.
Way isla wareegeen.
Ayada imanaysa kole markay soo daashay anaa la hadlaa bal.
Haye.
Haye, bal wax ii keen bal.
Haye hooyo.